They're saying it translates to MJ Oil.
MJ Oil. Ya waa nimankii Majeerteen waxba haystee, ilaa macal cadaankiiba usoo hartegaya. Kii yaraa markii lagu yidhi MJ Oil, muxuu sameeyey? Ila dhegeyso.
Jaagow jaag, hooyadaa siilkeed, jaag siilka hooyadaa qaska weyneedbo.
Wuxuu ku leeyahay, "Jaagow, hooyadaa waxaa ku samee. Jaagow, anaa ku wasa." Ma nin caddaan oo gaaloo baa garanaya anaa ku wasa? Iya, thank you bay kaga dhigtay. Maanta waxaan idhi hayaa, wallaahi muuqaal aad qosli doonto, muuqaal aad qosli doonto. Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaadho, waxaan kastoo ka codsanaya inuu like-tiyo share-ta isu ka raaciyo. War nimanka Majeerteena waxaan yarayn baa haysta, ilaa macal caddaankii MJ. Midda kale, bil walba magac cusub baa raaca. Ya horta barnaamijka quruxda badan markaad share garayso, like garayso, intaana barnaamijka gudagelin, waxaan doonayaa walaaladii Warsangeli Warsan baan u hambalyeynaya oo maalinta dhuxusha adduunka ku xusaya waddanka Belgium iyo qaybo kamida Minnesota, 26-ka May, oo maalinta dhuxusha, dhirta iyo raafka. Okaad Khadrasimilo, maxaa tiri?
Markaad dhamaystee goyseen, galoolkii dhammayseen, ilateen maraagii geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen, geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuq.
Inkastoo inaad ya dadka cadowga dhirta ah inaad usoo haysta mahay, laakiinse yeelkooda Warsanay, Ilaahay dhirta iyo daaq iyo shidista iyo goynta xaalufinta dhirta Allah kuu barakeeye leeya. Barnaamijkan idin hayaa wuxuu yahay wiilka yar Jabraa la yidhaahdaa, waa wiil Majeerteena, boqortooyadu ka soo jeedaa. Dhan kale haddaan kugu dhigo, waa wiilkii isku diray Abgaal iyo Habargidir ee dhex dhigay dooda magaceeda la yidhaahdo Muqdisho yaa iskale. Ya waa wiilkii labadaa reer isku diray maalmaha baraha bulshada iska caayay. Wiilkan iyo waxaa soo wada fadhiistay aaladda TikTokta live ninkan xala kaaga muuqanaya, nin Garxajisa ah oo Muuse Care ah, hooyadiina waa Majeerteen. Magaciisa ugu qoran aaladda TikTok East baa la yidhahdaa, laakiinse ninkani nin la yaraysan kara maaha. Kumanaan raga oo ku dhashay dalkii ayuu luqadda af Soomaaliya ka badiyaa, ka caqli badan yahay, ka maskax badan yahay. Wallaahi nin kastoo isa soo hortaagana wuu ka xanaajiyaa ninkaa madow aad arkaysaa. Waxba yaan hadalkaynagu daalinay. Ninkan Majeerteen iyo ninkan Garxajisa Muuse Care waxaa live-ka la soo fuulay laba nin oo midna la yidhahdo Jack, midna la yidhahdo Xamse. Ninka Xamse la yidhahdo waxa malaya Carab buu ahaa, malaa Muslim buu ahaa malaya. Markii live-kii lasoo wada qabsaday, ka yareer Majeerteen oo magaciisa la yidhaahdo, ya waa kan de kuwii Jabra, kan yar wey, ayaa iska suuraday. Wuxuu yidhi, "Xagee wadankee baad ka soo jeeda?" Baa la yidhi. Wuxuu ku leeyahay, "Puntland baa ka soo jeeda bowi."
Where you from, man?
I am from Puntland.
Ukaadi intaa markii uu yidhi ayaa kii de ninkan Isaaqa Garxajis baa qoslay. Kee yaraa Majeerteen uu shikiyey. Wuxuu ku leeyahay, "Horyaa, horyaa Istiyo, hooyadaa waxaa ku sameeya dad hasho, iska jir meesha ha igu ceebanaya, iga aamus."
Istio haddaa i xamato hooyada silkeeda u sheegay Istio aamus.
Where are you going?
Waxba yaan hadalka inagu daalinay. Arrinku markuu halkaa marayay, ninkan Isti la yidhaahdo ee Garxajis ee Isaaq ayaa ninkii Jack ee gaalkaa su-aal weydiiyey. Waxa uu soo qaatay magaca ugu qoran aaladda TikTokta ka yara Majeerteen. Ka yar waxaa ugu qoran Jabra, ugu qoran Jabre ayaa ugu qoran TikTokta. Markaa su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Jaagow, magaca Jabra Englishta waxaa loogu translateeyey miyaad garanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, marka la translate gareeyey micnaheedu waxay tahay waa Queen Jabra. Caasha waa tiirada jibrada ya ila dhegeyso.
Jack, you know what his name is translated to in English?
What?
Queen Jabra.
Ukaadi intaa markii la isku yiri, markii yara xanaaqay, maniga hooyadaa waxaa ku sameeya.
They're saying it translates to MJ Oil.
I'm a man.
Wait, wait, Jack, say that.
Sidoo kalena intaa markii la marayay, wuxuu ku leeyahay kii yaraa Majeertay, "Anigu ma naag baan ahay? Sidee baad iga tahay Queen Jabra? Sidee baad ninka igu dirta gaalka?" Ma garanaysa? Iyagoo ay wada murmayaan East oo nin Garxajis ah iyo ninkan oo Majeerteen, iyagoo wada murmayaan baa ninkii caddaanka ahaa commentiga qoraal loogu soo qoray. Qoraalkii loogu soo qoray muxuu ahaa? Ila dhegeyso.
They're saying it translates to MJ Oil.
I'm a man.
Wait, wait, Jack.
Okaadi qoraalkii loogu soo qoray wuxuu ahaa, iyagoo wada murmaya, ninkii caddaanka waxaa loo soo qoray MJ Oil.
Muxuu yidhi? MJ Oil buu yidhi. East baa hadalkii maqlay. Sig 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 sig, saaxiib jeega, maxaa tibi? Igu soo celi kelmadda, waa ka helay, igu soo celi.
They're saying it translates to MJ oil.
Markii uu ku soo celiyey, kii yaraa baa calaaqay.
Jack, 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 stop. Don't say that.
Arrinka halkaa markuu maray, MJ Oil da waa iska wada garanayna, qaar baa fahamsan, waa fasili doonaa. Ya baa ninkii kale Xamse loola jeeday, isaguna cadaanka ahaa, malaa Muslim baan maranayaa, baa isaguna soo galay.
What is MJ oil? I don't fucking know.
Oh, Hamza, stop fucking. Why you say that?
Jack and Hamza look like brothers.
Jack is my
Ninkaa Xamse la yidhahday cadaanka wuu ninkii Majeertay uu la daba galay, xitaa heer wuxuu gaadhay gabadh caddaan inuu shido, MJ Oil, MJ Oil.
Maxaa ku qorooya?
MJ Oil.
See u qorooya?
Yo, MJ oil is crazy. Okay, look at his face.
Samuel.
أنا كان قلنا صار.
MJ Oil.
Olive oil.
Kii yaraa caradu istaagin, hooyadaa waxaa ku samee jaagow Xamse waxaa.
Jaagow, Jack, hooyadaa siilkeed, Jack, siilka hooyadaa qaska weyneedbo iyo dhilada ku dhashay iyo korka caddeed cadaanka faqriga ahayd hoos.
Yo, Archie, I'm giving him a massage.
Kii yaraa waxay kaga dhigtay istiyow, war waxaan nahay dadkaa u sheegi maad xishoonay, war dadkaa noo sheegi bay kaga dhigtay.
Evelina was good.
Isti.
Ha.
Was spamming.
MJ oil team is coming in.
East, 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 answer me this. Is it one of those things like
Marna wuxuu yidhaahdaa, istiyow, inaga keen meesha, ina keen labada nin inaga dejiyo, inaga gaar noo soo.
MJ Oil.
Hay ani ada goonini oo noo saar.
MJ oil on top.
Heer wuxuu gaaraa kii yaraa uu cadhadii shaarkiiba la baxo.
Bro, he's like me times 10.
Magaraysa?
He'll have 2,000 people in there and they
Nimankii Majeertee dhib weyn baa haysto. Sanad walba magac ayaa haysta. Sanadkii hore Baryo Culus baa haysata, iminkana MJ Oil baa haysata. MJ Oil dadka qaar male ma fahansane, waa laba nin oo fal qoomuluudnimo ah sameeyey oo Majeerteen ah ayaa iyagoo isug tegaya ayaa ninkii wuxuu xubinta tarasa marsaday, saliid buu marsaday. Dhaqan xumada heerka laga gaadhay, muuqaalba dhaqan xumadii la iska duubay, midna kamaradu ka duubaya. Ya maxaa arkay iyagoo maxkamadda Puntland laga xukumaya la arkay. Marka kelmadii MJ Oil, saliiddii ay marsanayeen iyo MJ baa laisku rakibay, MJ Oil. May garatay? War nimankii reer Puntland dhibaata haysatee, inna lilah. Kaaga sii darane, toddobaadka Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay leedahay marka ka yaabta dee Majeerteegu waa ragga keliya Soomaali buraan buraan ma gabyaan, way buraan buraan. Marka wixii oo sii fidayay arkeen dee aroosyadii raggii la doonaya inay gabyaan, hoyaalaye hoyaalaa garanaysa, ayaa la arkay ninkii Majeerteen oo leh ay hoobaalay maca Puntland, madaxweyne Puntland marka soo dhaweynayo, halkii gabay lagu loola boqortooyada dee la gabyi lahaa ay hooba. Marka arrintii way ka cadhoodeen. Dowladda guunka Puntland baa war-saxaafadeedka soo saartay. Waxay tihi maanta taariikhdu ay tahay maalin beri weyn hadda wallahi bay moysaa, waa toddobaadkan ay soo saaray. Waxay yidhaahdeen ninka dambe ee reer Puntland la arkay isagoo buraanburaya waa xabsi, xadhig iyo ganaax. Ya horta Soomaali waa isku dhaqayaa la yidhi. Yay Soomaali marka la leeyahay waa isku dhaqan, ninka waxaa iga dhaadhicinaya been baad sheegaysaa. Annagu waanu gabaynaa ragga iyagu, dumarkayguna way buraanburaan, halka Majeerteenka dumarkooduna ay buraanburaan, raggooduna ay buraanburaan, wax gabyaba ma laha. Ya taasaa laleeyahay israacdo baryaa culus MJ Oil, may garatay? Waxaa leeyahay Habar Gidir iyo Abgaal waa ninkii isku kii diray, dhulkaa la jiiday ninkii MJ. Waan islaamaya asxaabta qaardiga Majeerteenku. Waxaan leeyahay walaalayaal, isa soo hagaajiya, isa soo dhisa. Ya Ilaah baan ku dhashay, nin Majeerteena maanta haddaan dilo, yaa igu odhanaya 100 halaad baa laga bixinaya? Ma nin buraaburaya baa 100 halaad ka bixin karaya? Ilaah baan ku dhashay, ya no, 50 halaad haddaad ku iga hesho nasiib baad leedahay walaal, way garatay. Ya MJ waar waan islaamaya. Ya reer Germany, ya maanta waa maalmahan Germany baa ku suganahay. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.